Lagu soo gabagabeynayo mashruuc muddo soo socday, kaasoo danta laga lahaa ay ahayd in lagu dardargeliyo dadaalada xasilinta iyo nabadda.
Xasan Sheekh ah oo lagu eedeeyey fashilka siyaasadda arrimaha dibadda, Wasiir Fiqi oo qarka u saaran in xilka laga qaado, dowladda federaalka oo qaaday tallaabo culus oo ay uga hortegayso in Mareykanku aqoonsado Somaliland, iyo xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey fashilka siyaasadda arrimaha dibadda iyo in jahwareer xoogan uu ka taagan yahay siyaasadda arrimaha dibadda lagu eegayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safaro kala duwan ku bixiyey dalalka dariska iyo kuwa caalamka, hase yeeshee ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ma lahan sal fadhiyo iyo meel looga soo hagaago. Waxaana lagu eedeeyey Madaxweyne Xasan in heshiisyo dhowr nuuc ah uu la galayo dowladaha dariska iyo kuwa gobolkaba, taasoo kor usii qaadaysa fashilka siyaasadeed ee dowladda ee dhanka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Sidoo kale ma jiro awood buuxa ay heesaan wasiirada arrimaha dibadda, si gaar ah wasiirka, wasiir ku-xigeenkii, wasiir dowlahaba, waxaana galka ama faylka arrimaha dibadda si toosa gacanta ugu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo kolba maalin uu heshiis la soo gelayo dalalka shisheeye. Dowladda Soomaaliya ayaa dhanka kale eriday ee Anna Zalem, qunsulkii safaaradda ee Sweden ahna madaxa horumarinta iyo iskaashiga ee Sweden, sida uu qoray wargees laga leeyahay dalka Sweden. Go-aankan ayaa dhacay bishii Maars kadib markii dowladda Soomaaliya u qortay warqad persona non grata oo ah mid aan laga rabin dalka, waxaana eryinteedan salka ay ku haysaa faragelin arrimaha gudaha ah oo lagu eedeeyey danjiraha hadda la buriyey ee qunsulkii Sweden ee dalkan Soomaaliya ay ku lahayd. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale lagu eedeeyey in waxyaabaha qaarkood ee faragelinta tooska ah ay sameynayaan dowladaha shisheeye uusan ka hadlaynin, taa beddelkeedana haddana uu wado qorshe kale oo u muuqda inuu iska ereyayo qof walba oo ka hor imaada siyaasaddiisa. Dhinaca kale, wakiilada caalamiga ah ayaa dood kale xalka Soomaaliya, waxaana la isku hayaa ereyada lagu qorayo warmutiyad wadajir ah oo laga soo saarayo shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalalka loo yaqaano C6+ ayaa doonaya in ereyo ad adag loo adeegsado isku imaatinka madaxda Soomaalida, culaysna la saaro madaxda labada heer, halka dhinacyada Yurub ay qabaan in soo dhaweyn uun shirkan lagu soo koobo. Waxaana daba bilaabatay dooda iyo sida laga leeyahay shirka madaxweynaha uu ku baaqay, taasoo hadda ay u muuqatay in durbe laga dareemayo saameyntiisa siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxaa jira heshiisyo kala duwan oo military iyo kuwo amni oo Madaxweyne Xasan uu la galay dalalka Itoobiya, Jabuuti, Uganda, Kenya iyo sidoo kale Masar, Eritrea iyo dowlado kale, taasoo qalqal weyn gelisay amniga dalkeenna, una muuqatay madaxweynaha faylalka galka amniga uusan ka fiirsan in heshiis uu la gelayo dowlado qaarkood oo Soomaaliya ay ishayaan. Intaas aan u gudubna wararka arrimaha dibadda iyo sidoo kale madaxweynaha tallaabooyinka uu qaado fashil lagu tilmaamay. Dhanka kale, Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa wajahaya eedeyn culus oo la xiriirta howlgab shaqo iyo inuusan wasaaradda awood buuxa u lahayn. Axmed Macalin Fiqi ayaa ku bixi doona sida la sadaalinayo isku shaandhayn toos ah uu sameyn doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasoo hadda qarka uu saaran yahay Fiqi in wasaaradda laga eriyo. Sidoo kale, ismaandhaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya isaga iyo wasiir dowlihiisa ayaa sababay in Fiqi meesha laga saaro, maadaama inta badan awooddiisii uu qaatay wasiir dowlaha, inta yar ee soo hartayna uu yahay ka qaybgalka uun si brotocool ahaan ah shirarka madaxweynaha dibadda uu kusoo gelayo. Xitaa mararka qaarkood lama wado Wasiir Fiqi safarada arrimaha dibadda ee madaxweynaha, waxaana hore usii raaca Cali Balcad oo isagu ah gacanyaraha Madaxweyne Xasan kuna magacaaban wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waana qayb ka mid ah jahwareerka xooggan ee ka taagan wasaaradda. Sidoo kale safaaradihii, qunsuliyadihii iyo sidoo kale danjirayaashii Soomaaliya dalalka caalamka ee qeeldhaan kasoo yeeraysaa sabab la xiriirta inaysan hayn dhaqaale shaqada ay kusii wadaan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabo culus oo ay ugu hortegayso in Maraykanku aqoonsado Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xoojisay dadaalada ay ku dooneyso inay ka hortagto in Somaliland hesho aqoonsi caalami ah, gaar ahaan dhinaca Maraykanka. Warbixinno ay baahiyeen warbaahinta caalamiga ah ayaa tilmaamaya in Muqdisho ay la xiriirtay shakhsiyaad iyo ururo saameyn leh si ay u horjoogsato qorshayaal ay wadaan siyaasiyiin Maraykan ah oo taageersan aqoonsiga Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay adeegsanayso xeelado kala duwan oo ay ka mid yihiin la tashiyo ay la yeelatay shakhsiyaad saameyn ku leh siyaasadda Maraykanka, sida uu xaqiijiyey Washington ama uu xaqiijiyey Washington Post aysan Somaliland u aqoonsan dal madax bannaan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale isku dayday inay gaarto dad muhiim ah oo saameyn ku leh go'aanada siyaasadeed ee madaxweynaha Maraykanka, iyadoo ujeedadu tahay in la xoojiyo mowqifka Muqdisho ee ka dhanka ah aqoonsiga Somaliland.
Warbixin ay baahisay jariirada The African Report ayaa lagu sheegay in Muqdisho ay xiriir la sameysay maalqabeenka sida weyn ugu dhow madaxweynaha dalkaas Trump ee la yidhaahdo Elon Musk, xilli uu dhowaan Donald Trump ku fogan yahay dib u eegista siyaasadda Mareykanka ee Geeska Afrika. Waxay isku dayeysaa inay la xiriirto Trump, kaasi oo aanu xiriir fiican kala dhexayn, iyada oo kiriisatay kooxo ka caawinaya arrintan, islamarkaana la tashanaysa ee shakhsiyaadda ku dhow mashruuca ka dhigista Mareykanka mid xooggan mar kale, ayaa lagu yidhi warbixinta. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaq uu u diray Trump ugu soo bandhigay la wareegidda maamulka dekedaha iyo madaarada Berbera iyo Boosaaso si uu uga hortago in Washington ay Somaliland aqoonsato. Dhinaca kale, hoggaanka Somaliland ayaa dadaal xoogan ugu jira siday u heli lahaayeen aqoonsi caalami ah, waxaana arrintan hormuud ka ah xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Mareykanka, kuwaasoo u arka Somaliland dal dimuqraadi ah oo xasiloon, islamarkaana leh muhiimad istaraatiiji ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa maalmo ka hor booqasho ku tegay Mareykanka si uu kor ugu qaado dadaalada lagu raadinayo aqoonsiga rasmiga ah ee Somaliland, iyadoo maamulka Hargeysa uu rajo wanaagsan ka muujiyey aqoonsi uu ka helo Washington. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in aysan walaac badan ka qabin in Washington aqoonsato Somaliland oo haatan caalamku ula macaamilo sidii maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waana fadeexadaha qaawan ee dalkan xilligan uu wajahayo, una muuqdo in si weyn hadda loo dareemayo fashilka siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo dalka lagu celiyay danjiro weyn. Tallaabadan la tuunsan yahay oo aan weli si rasmi looga hadlin dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Sweden labadaba ayaa loo arkaa inay muujinayso khilaaf soo baxaya oo dhaawici kara xiriirka guud ee ahaan ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Sweden. Wargeyska fadhigiisu yahay magaalada Stockholm ayaa sheegay in go'aanka looga dhigay Mrs Homberg persona non grata, taasoo micnaheedu yahay qof aan laga rabin dalka, la gaaray bishii Maaris ee sanadkan. Ili xogogaala oo la hadlay wargeyska ayaa ceerinta ku sababeeyey xiriir aan wanaagsanayn oo u dhexeeyey ee danjiraha la buriyey ee xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Warbixinta sidoo kale waxay sheegtay in danjiraha lagu eedeeyey in ay sumcad dil ku sameysay dowladda Soomaaliya. Weli wax hore kama soo bixin xafiisyada rasmiga ah ee Muqdisho iyo Stockholm midna. Markii warbaahinta TT ee Sweden la xiriirtay wasaaradda arrimaha dibadda Sweden iyo hay-adda iskaashiga horumarinta caalamiga ah ee sida Homberg madax ka tahay barnaamijyo muhiim ah, labaduba way ka gaabsadeen inay arrintaasi faallo ka bixiyaan. Warbixinta la sheegay ayaa imaaneysa xilli labada dal ay dhowaan ku tilmaameen xiriirkooda mid taariikhi ah oo dhow, iyadoo uu sii xoojiyey taageero horumarineed oo ballaaran oo ay Sweden siiso Soomaaliya iyo jaaliyad Soomaaliyeed oo weyn oo ku nool gudaha dalkaasi. Sweden waxay ka mid tahay saaxiibada ugu muhiimsan ee caalamiga ah ee Soomaaliya haysato, iyada oo deeqaha ay bixiso ay maraan hay-adda dowladaha qaybahooda kala duwan. Sanadkii 2004, wadarta guud ee deeqda Sweden ay siisay Soomaaliya waxay gaartay ku dhawaad 664 milyan oo kron oo Swedish ah, qiyaastii u dhiganta 63 milyan oo dollar, taasoo hadda muujinaysa in xiriirkaas hoos u dhacayo maadaama danjire muhiim ah oo Sweden u dhashay dalkan laga ceeriyay. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.